Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى إخواننا المعلمين الأفاضل. Waxaan idin xasuusinaynaa daa'iman xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها والحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Xadiidkaas aada u macno weyn yahay. Wuxuu idinku boorinayaa inaad camalkiina Ilaahay dartiis aad u niyeysataan si aad ajir uga heshaan, lannu hadihi almihna waa mihnat alambiyaa, lagu dhib la'aan maayo haddii aadan Ilaahay agtiisa aadan dhiganin oo aadan ixtisaabinna. Dhibaatooyin badan iyo xusuus badan iyo ayaa kala kulmaysa. Marka wax kastoo kaa soo gaara inuu yahay camal Ilaahay kuu ag yaalla ayaa la rabaa inaad niyeysato. Taas waa naga dardaaran. Waxaan gelaynaa daruustii aan wadnay. Waxaan soo gaarnay kitaabkii waxaan kula wadnay ugu dambeeyey oo kitaabka saf raabic, maadada taariikh dabcan ayaan ka hadlaynay. Waxaan maraynaa marka waxda asaadisa in sha Allah. Waxaan isdaba dhigi doonaa waxdada lixaad iyo waxdada toddobaad oo kitaabka gabagabadiisa saas ku gunaanadi doonaa. Wixii dardaaran iyo maaragtay hadhow aan isugu soo laaban doonaa markii aad fiidiyoyaasha aragtaan, haddii Ilaahay idmo ayaan kulmi doonaa. Wixii su'aalaa iyo wixii doodaa dib ayaan ka kulmi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan gelaynaa alwaxda saadisa. Waxay ka kooban tahay, waxaa cinwaankeedu yahay almunadamaat addowliya waliqliimiya, waa ururada dowliga ah oo caalamiga iyo kuwa goboleedka, urur goboleedyada iyo ururada dowliga ah. Ururada dowliga dabcan waa qaarado badan iyo dowlado badan oo manaadiq kala gedisan ayaa xubno ka ah weeye dowli marka la leeyahay. Marka iqliimi la leeyahana waa gobol. Jaamica Alcarabiya maalan waa gobol, maaragtay alwaxda alafriqiya waa gobol, mandiqa juqraafiya, meel yacni isku xiran oo maaragtay waxaa la dhihi karaa juqraafi ahaan waa munadama iqliimiya, gobol gobollada ka mida ayay maalaysaa. Caalami haddii la yidhaah ama haddii la yidhaaho urur caalamiyana waa urur dowladaha adduunka oo dhan u furan, qaarad kasta ha ahaado iyo meel kasta ha ahaado, ee kuma xirna meel keligeeda. Markaan bilowno, waxaan ka bixinaynaa darsiga koowaad. Dabcan haddii aan tacriif yar ka bixinno, maxaa loo jeedaa munadamadaha dowliga iyo oo maaragtay caalamiga iyo kuwa iqliimiga? Waxay kala yihiin munadamaat يتكون منها المجتمع الدولي تشارك في تفعيل إدارة الجماعة الدولية. يعني waa wax aan xuduud qaaradeed iyo xuduud juqraafi aanu lahayn, aan ku xadidnayn. Maalan markii la yidhaaho ururka Carabta waa mandiqad juqraafiya oo isku xiran, marka waa iqliim. Afrika waa mandiqad juqraafiya oo isku xiran, waa iqliim, waa mandiqa iqliimiya. Maalan markii la yidhaaho Yurub, urur waxda Yurub, EU waa maaragtay mandiqa juqraafiya oo isku xiran waaye, idan waa iqliim, waa urur iqliimeed. Laakiin markii la yidhaaho Qaramada Midoobay maalan, markii la yidhaaho iyo waxay la halmaara, ururo adduunkao dhan u furan oo aanan ku xirnayn shuruudo gaara weeyaan. Waxaan soo gelaynaa marka duruus, afar darsi ayaanu ku qaadanaynaa waxdadan. Afarta darsi Qaramada Midoobay waa munadamada Umam Almutaxida, waa Qaramada Midoobay oo darsiga koowaada. Darsiga labaad Jaamacadda Carabta ayaan ku qaadan doonaa. Darsiga saddexaad Munadamat Alwaxda Alafriqiya, African Union, ayaan ku qaadan doonaa.
Darsiga afaraadna waxaan ku qaadan doonaa Munadamat Tacaawun Alislaami, ururka isbahaysiga Islaamka. Afartaas urur oo aan u doorannay inay dhammaantood afartaba xubin ka tahay dowladda Soomaaliya ee maaragtay ayaan u doorannay, ayaanu tusaale ahaan ka dhigan doonaa. Midda koowaad waa urur dowli ah, saddexda kalena waa ururo iqliimi ah. Waxaa la dhihi karaa ururka Islaamka waa urur dowliyaha la dhihi karaa, lannahu waxa uu ka kooban yahay qaaraat alcaalam, inkastoo matalo alfikr alislaami oo urur islaama uu yahay, laakiin Yurub iyo Eshiya iyo Africa iyo Latin America intaba xubna ayaa uga jira. Walidaalika waxaa la dhihi karaa waa urur caalami ah. Haddaan ka bilaabno marka darsiga koowaad, shicaarkan waa shicaar alumam almutaxida, Qaramada Midoobay, Munadamat almutaxida, Munadamat alumam almutaxida oo darsiga koowaada. Markii aan ardaygu uu dhigto, waxaa laga filahayaa in uu xaqiijiyo ahdaaftan soo socota. Ahdaaftan yatacaraf cawaamil allatii sabaqat, munadamadan in la sameeyo maxaa sababay, ahdaafta munadamada maxay tahay, ujeedooyinka laga leeyahay, maqaraadka hay-aadka Umam Almutaxida oo faraha badan xaggee degan yihiin. Bayna yumayis, wuxuu kala saarayaa anshitada iyo dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay qabto, ay qabataan Munadamata Umam Almutaxida, maxay qabataa. Wuxuu sharxayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay hay-adaha Qaramada Midoobay ay qabtaan uu noo sharaxaya. Wuxuu isbarbar dhigayaa Cusbat al Umam oo ah ururkii hore ee maaragtay oo Qaramada Midoobay ka horreeyey iyo Qaramada Midoobay, maxaa kala gedisnaa, maxaa taas markii hore loo sameeyey, haddana maxaa loo hayn waayey iyadii oo looga bedelay oo Qaramada Midoobay loogu baxshay. Muqaaranaadkaas waxaasoo dhan uu ku baranaya ardaygu fii haadihi alcujaala darsigan oo Qaramada Midoobay intaas. Ayib, waxaan imaanaynaa marka bacda nihaayat alwaxda. Waxaa la filayaa ardayga inuu barto waxdadaanu markay dhammaato, waxaa la filayaa inuu barto ugu yaraan afar hadaf. Tusaale ahaana ardaygu inuu ahdaaftan oo dhan inaad xaqiijido, ayuha alustaad, macallinow, ahdaaftan oo dhan inaad xaqiijidaa lagaa rabaa. Laakiin ahdaaftaas si aan u xaqiijinno, tusaalayaal ayaan dul istaagaynaa. Tusaalaha afarta dersi mid kastaaba waxaan ku tusaynaa qaabka loo xaqiijinayo hadaf ka mida ahdaafta dersigaas ee ka mida. Waad arkaysaa, afar dersi iyo afar mihaal ayaan u soo qaadanaynaa. Tan waa maaragtay ahdaaftii guud oo waxdada ka dhaxaysay weeyaan. Waxaan tegi doonaa dersi dersi, dersi kastaba hadafka aan simbal ahaan u soo qaadanayno. Aakhirkana as'ilada ugu dambaysa ayaan waxaan ku qaadan doonaa inay afartii inaan xaqiijinay ayaan wada arkaynaa. Qaramada Midoobay ahdaaftan ayaan ku xaqiijin doonaa. Markaan ku xaqiijinnana waxaan dul istaagi doonaa sida caadada noo ahayd hal hadaf oo xaqiijintiisa aan wada jir inaan xaqiijinno ay tahay oo tusaale aan ka dhiganno si aad uga qaadataan tusaale. Hadafka aan Qaramada Midoobay ka xaqiijinaynaa waxaa waaye ardayga waa inuu sharaxi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan, hay-adihii ugu muhiimsanaa oo Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay kuwa ugu muhiimsan inuu sharaxi karo ayaa la rabaa. Kuwamay ahaayeen? Si uu u sharaxo hay-adahaas Qaramada Midoobay kuwooda ugu muhiimsan, sidee ku xaqiijinaynaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa, waxaan tegaynaa kitaabkaan ku laabanaynaa, nashaadka labaad baan imaanaynaa. Nashaadka labaad waxaad arki doontaa suuraddan shakligaanu wuxuu cabbirayaa dowladaha adduunka oo ku midoobay maaragtay Qaramada Midoobay xubnaha ka ah. Marka suuraddan la qaaday waxay ahaayeen cadadkoodu 193 xubnood xubnaha Qaramada Midoobay, inay ka kordheenaa laga yaabaa hadda. Ayib, tani waa xubnaha cudwiyad Jamciya Alcaama xasab almajmuucaat aliqliimiya, xasab almajmuucaat aliqliimiya. Qaramada Midoobay waxaa loo qaybiyaa shan iqliim, shan gobol baa loo qaybiyaa. Shantaa gobol ayaa midba waxaa la siinayaa xubnaha ay ku leeyihiin midab ayay qaadanayaan. Tusaale ahaan midabkan asraqa ah waxaa iska leh dowladaha Afrika, waa raqam waaxid, majmuucatu duwal afriqiya, dowladaha Afrika inta xubnood oo ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay.
Waa kuwana inta qaar xubnaha ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxaa ku xiga Majmuuca Duwal Aasiya, dowladaha Aasiya waa cagaarka weeye, midabka cagaarka, dowladaha Aasiya inta xubnoodu ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin. Waxaa ku xiga Duwal Oroba Asharqiya, galbeed, bariga Yurub, dowladaha bariga Yurub midabka casaanka weeye, waa cadadka ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Sidoo kale duwal America Latiniya waa midabkaas dowladaha ay ku leeyihiin. Sidoo kale duwal Oroba Algharbiyana midabka oo jaallaha ah dowladaha ay ku leeyihiin Qaramada. Marka la isku daro 193 xubnood ayay ahayd markii suuraddan la qaadayay. Inay ka bateen ama ka yaraadeen way dhici kartaa. Ayib, suuraddan muxuu ku bartay marka? Wuxuu ku bartay hay-adda la yidhaaho Jamciya Alcaama oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ayuu ku bartay cadadkooda iyo tasniifka siday u kala yihiin iyo xubnaha ay kala leeyihiin iyo mid kasta. Halkan markuu ka tiriyana kow, laba, saddex, afar, wuxuu gaarsiin karaa 193iba inay halkan ku dhan yihiin ayuu ogaan karaa ardaygu. Markaa wuxuu xaqiijiyey hadafkaas, wuxuu ku xaqiijiyey cadadka guud oo jamciyada caama, jamciya alcaama, maaragtay hay-adda loo dhan yahay baa la yidhaha Qaramada Midoobay ayuu ogaanayaa cadadka guud iyo xataa qaybaha, shanta qaybood ama shanta gobol oo loo qaybiyo Qaramada Midoobay meelaha ay ka kala imaanayaan ayuu si tasniifa u kala garan karaa. Waxaan tegaynaa marka taqyiimkii si uu u caddeeyo. Ashraxu, ardaygii wuxuu ku leeyahay abraz ajhizat Munadamat Alumam Almutaxida. Abraz ajhiza waxa waaye Aljamciya Alcaama. Aljamciya Alcaama waxa waaye abraz amthila, waa hay-adda kaliya oo isku cod mida la leeyahay oo 193daas xubnood oo dowladood ay hal cod, dowlad kastaaba hal cod leedahay, wax la isku dheeryahay aanay jirinin, oo maaragtay sanad kastaba maaragtay kulma bilaha December ilaa maaragtay October ayay kulmaan sanad kasta. Ayib, ardaygu intaa markuu garto waxaan tegaynaa darsiga labaad oo Jaamacad Duwal Carabiya. Jaamacad Duwal Carabiya waa munadama saan iqliimi. Iqliimi maxay u tahay? Liannahu waa gobol, waa dowlado deris ah oo mandiqa juqraafiya leh oo duruuf gaara leh, mandiqa juqraafiya mucayana. Dowladaha Carabta ayaa ku midoobay. Shicaarkeedii waa kana, maqarkeedu waa Alqaahira. Waxaa la aasaasay 1945-tii. Jaamacat Duwal Alcarabiya, ikhwaani almucallimiin, waxaad arki doontaan darsigan inuu xaqiijinayo ahdaaf fara badan, laakiin tusaale ahaan aan mid kaliya dul istaagayno. Ahdaafta kale, ujeeddooyinka kalena la rabo inaad adinku xaqiijisaan qaabkan ku xaqiijinayso. Ahdaaf Jaamacad Duwal Carabiya maxay tahay? Ahdaafta Jaamacadda Alcarabiya ay ka lahaayeen dowladihii aasaasay oo toddoba ah. Jaamacadda Duwal Carabiya waxaa aasaasay 1945-tii. Waxaa aasaasay toddoba dowladood. Toddoba dowladood ayaa aasaasay. Toddobada dowladood markaasay xur ahaayeen. 1945-tii waxaa xur ahaa Carabta toddoba dowladood. Toddobadoodii baa aasaasay Jaamacad Duwal Carabiya. Wabitaali ahdaafta waxaa xadiday toddobadaa dowladood. Maxay ahaayeen marka ahdaaftii loo xadiday xilligaas Jaamacad Duwal Carabiya? Jaamacad Duwal Carabiya waxaa loo xadiday saddex hadaf aan ka soo qaadanayna oo muhiim ah. Atawasal ilaa ahdaafi Jaamica Alcarabiya. Nashaadka saddexaad ee Jaamica Alcarabiya oo safxa ku yaallo 128 ayaad ka helaysaa nashaadkan si aad u xaqiijido hadafka isaga. Waa tadliil alcaqabaat amaama barnaamij siyaasiya waliqtisaadiya, in wax alla wixii caqabaada laga hor wareejiyo barnaamijyada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho iyo kuwa dhaqan ee maaragtay dhex yaalla bulshada Carabta. Waxa weeye waa hadafka koowaad, waa in la xiriiriyo oo la tansiiqiyo oo la isku duwo mawaaqifta siyaasadeed ee dowladaha Carabta, ay hal mowqif yeeshaan oo ay yeeshaan hal mowqif markii la joogo qadiyadaha wada khuseeya dhammaantood. Saddex, waa inay xalliyaan doodaha iyo nasaacaadka iyo siraacaadka iyo khilaafaadka ka dhexeeya oo ama ka dhexayn kara dowladahaas. Ahdaaftaas saddexda iyo ujeeddooyinkaas saddexda ayay markii kow la aasaasayay ay isla jeexeen.
Maaragtay, dowladihii toddobada ahaa dabcan kuwii ka dambeeyey oo ku soo biirana way la qaateen. Ahdaaftaas markuu ogaado ardaygu, hore uu iska qiimeynaya. Markiiba wuxuu leeyahay: "أنا أكتشف يا أستاذ، أنا أكتشف أهداف جامعة الدول العربية." Waa soo bartay, wuu soo gartay, wuu ogaaday, wuu xaqiijiyey. Idan hadafkaas waa xaqiijinay, hadafkaas waa xaqiijinay. Waxaan tegaynaa darsiga saddexaad, الدرس الثالث، منظمة الوحدة الأفريقية. منظمة الوحدة الأفريقية كالعادة، منظمة الوحدة الأفريقية sida caadada ah waxa ay iyaduna leedahay ahdaaf laga xaqiijinayo. Ahdaaftaasoo dhan inaad xaqiijido. Shicaarkan dabcan waa shicaarkii Munadamat Alwaxda Alafriqiya kii hore waaye, mar dambe isbedeshay, ay maaragtay Itixaad Ifriqi la baxday 2000, taqriiban sanadkii 2000. Marka magacay hore iyo shicaarkii hore aa la dhihi jiray Munadamat Alwaxda Alafriqiya, shicaarkeedu sidaanu ahaa markii la asaasay 63dii, sidaana shicaarka loogu sameeyey. Idan ahdaaftaas markaad soo xaqiijido, waxaan kula xaqiijinaynaa hal hadaf oo tusaale ah. Ustaadi almucallim, waxaan kula xaqiijinaynaa hal hadaf: yaktashif taariikh التحول من الاتحاد الافريقي، يعني من المنظمة إلى الاتحاد. Goormay munadamadan Munadamat Alwaxda Alafriqiya la dhihi jiray, 63dii la aasaasay, goormay isu xawishay oy isu bedeshay oy munadamadii ka baxday oy la baxday Itixaad Alafriqi, AU? Goormay la baxday AU? Ayib, xaqiijino nashaad 4 oo darsigaas ka mida. Waxay nashaadka afaraad oo darsigaas ka mida. Si aad u xaqiijido nashaadka afaraad, waa safxadee nashaadka afaraad? Waa safxadee nashaadka afaraad? Waa safxada 136. 136 aad tegaysaa oo kitaabkaaga waxaad ka helaysaa nashaad 4. Atawasal ayuu leeyahay ardaygu, ufakiru, isagaa fikeraya, wuxuu taariikh taxawul min almunadama ila alitixaad alafriqi, goorma laysu bedelay Itixaad Alafriqi. Marka waxaana akhridaa naskaas oo dhahayo in fikraddaas isbeddelka min almunadama ila alitixaad alafriqi waxaa la soo tarxiyey oo lasoo bandhigay shirkii maaragtay shir madaxeedkii Sert lagu qabtay 1990. Sert waa Libiya. 1999kii baa lasoo bandhigay. Mu'tamar Durban lagu qabtay 2000 oo iyaduna Januub Afriqiya ah ayaa lagu saxiixay towqiic cala alqaanuun alasaasi lilitixaad alafriqi litataxawal munadama. Markii dambe loo bedelay Itixaad Afriqi sanadkii 2002dii ayaa loo wareejiyey, waxayna ka koobneed markaas wareejintaahi macnaha mu'asasaadkan soo socda. Waxaa laga dhigay inay ka koobnaato mu'tamar ru'asaai duwal walxukuumaat, almufawadiya alafriqiya, baarlamaan alafriqi alcumuumi, baarlamaanka Afrika, iyo majlis asilmi walamn, golaha ammaanka iyo nabadgelyada ee Afrika, almajlis aliqtisaadi walijtimaaci wathaqaafi, iyo golaha dhaqanka bulshada iyo dhaqaalaha, iyo maxkamat alcadl alafriqiya. Markii dib loo asaasay qaanuunkan asaasigaa la saxiixay oo 2000 la xawilayey, waxaa lagu daray mu'asasaad aan horu jirin. Waxay ka kooban tahay hadda intaanoo mu'asasa. Xataa shicaarkeedii iyo calankeedii dibaa loo bedelay. Calankii kii hore horaan u aragnay, markii itixaadka calankiisu cusub oo 2002dii laga bilaabo noocaan uu yahay. Sidaan ayaa isbedelku fikraddiisii iyo wakhtigiisii iyo xataa mu'asasaadkiisu iyo shacaaraadkiisii iyo astaamihiisu ay isu bedeleen oo u samaysan yihiin. Markuu ardaygu intaas kula daraaseeyo oo doodaa ka qayb galo oo waxaa wax akhris iyo aragba uu kula wadaago, ayuha almucallim, isagaa arki doontaa inuu markiiba soo boodayo oo odhanayo: "Aniga ayaa sheegaya taariikh ataxawul, goorma iska beddeshay min alitixaad, min almunadama ila alitixaad alifriqi." Waxaan u gudbaynaa marka darsiga afaraad oo ah Munadamat almu'tamar alislaami. Munadamat almu'tamar alislaami nafteeda isbeddelaa ku dhacay. Magacaasa 1969kii ayaa lagu soo bandhigay. 1969kii ayaa lagu soo bandhigay, magacaasay lahayd, laakiin ayadana isbeddelaa ku dhacay. Hadda waxaa la yidhaha Munadamat atacaawun addawli. Munadamat atacaawun addawli ayadana waan baran doonaa sababta loo bedelay iyo goorka la bedelay iyo asbaabihii loo bedelay. Ahdaaftan ayadaa xaqiijinteeda Hal hadaf ayaan sida caadada noo ah aan isla xaqiijinaa, inta kalena macallinka waxaan rabnaa inaan u dhaafno oo ka tusaale qaato, kadibna isagoo xaqiijiyo wixii kale. Hadafka aan halkan ka soo qaadanayna waa yucadid adduwal alacdaa fi munadamat almu'tamar alislaami. Wuxuu tirinayaa dowladaha xubnaha ka ah munadamat almu'tamar alislaami ama munadamat atacaawun adawli, dowlad ururka islaamka imise dowladooda xubin ka ah ayuu sheegayaa. Si uu u sheego, wuxuu tegayaa jadwalkan oo ah nashaad raqam 4. Nashaad raqam 4 ayuu tegayaa oo ku yaala safxada. Nashaad raqam 4 wuxuu ka helayaa safxada 142, boqol safxada nashaad raqam 4, safxada 142. Waxaa waaye liasanif adduwal alacdaa ilaa duwal mu'asisa wa duwal mundama lilmunadama. Wuxuu sanifayaa, wuxuu u qaybinayaa dowladahan xubnaha ka ah oo gaaraya tiro guud 57 dowladood. 57 dowladooda xubna ka ah. 57daasi isku heer ma aha. Dowlado waa mu'asisiin, yacni dowlado asaasay 69kii, shirkii koowaad goobjoog ahaay oo asaasay. Dowladana waa dowlado ku soo biiray. Dowlad kastaaba saacad taariikhday ku soo biirtay baa ku cad. Hadday dowla mu'asisa tahana, waa inay mu'asis tahay baa ku cad. Jadwalkaas ayuu ka baranayaa dhammaan xubnaha iyo sifada ay leeyihiin, hadday mu'asisiin yihiin iyo hadday mudamiin dib ugu soo biiray, iyo taariikhda mid kastaaba ku soo biirtay, iyo cadadka guud oo dowladood oo xubnaha ka ah. Marka uu barto oo jadwalkan la falgalo, wuxuu markiiba garanayaa su-aasha soo socota inuu isqiimaynayo oo hore ka ogaan karo, inuu ogaan karo. Wuxuu ogaan kara alcadad, cadad duwal, ha cadad duwal alacdaa. Waa tasniif oo weliba kaliya cadadka maahane, wuxuu tasniifin karaa dowladaha xubnaha ku soo biiray iyo xubnaha asaasay 1969kii. Intaynaan ka bixin munadamat almu'tamar islaami, waxaa xasuusin mudan oo la rabaa macallimiintu inay ku booriyaan oo ardada xasuusiyaan oo qayb ka ah dhisidda mooralka iyo wadaniyadda. Waxaa qayb ka ah ood ka heli doontaa manhajka fikradda munadamat almu'tamar islaami ama ururka islaamka bilowgii fikraddiisu ay ka soo bilaabatay inay Soomaaliya ahayd. Waxaa laga yaabaa inay dad badanu la yaabaan, laakiin xaqiiqo kuugu qoran kitaabka ka heli doonta weeye. 1967 waxaa dalkan madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Aadan Cadde. Waxaa ziyaaro ku yimid Boqor Faysal oo Sacuudiga ka talinayay. Ziyaaradaas isagoo Muqdisho jooga, Madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ku soo qaaday in loo baahan yahay in urur islaamka loo sameeyo, dowladaha islaamka in urur loo sameeyo. Fikraddaas waxaa iska lahaa oo soo jeediyey Madaxweyne Aadan Cadde. Soomaaliya sharaf bay u tahay ururka islaamka oo jira inay fikraddeeda lagu aasaasay. Hase ahaatee Boqor Faysal wuu qaatay fikraddii, wuu cajabiyey, wuuna dhaqangeliyey. Sidaas ayayna ku dhaqan gashay 1969kii in lagu dhaqangeliyo fikradda. Ilmaha inaad xasuusidaan, ilma aad hoosta ka xariiqdaan ayaa loo baahan yahay, si ay qayb uga noqoto Soomaaliya inaanay kaliya ahaan jirin, kaliya ay ahaan jirin istihlaag kaliya, ay fikrad ku lahayd asaasidda iyo ta'siiska iyo dhismaha ururada ay xubnaha ka tahay. Waxaan imaanaynaa marka oon isla maaragtay hoosta ka wada xariiqaynaa inaan xaqiijinay ahdaaftiisa afarta ahayd oo afartii darsi aan ku xaqiijinay. Anshadat hay'at alumam almutaxida waa xaqiijinay. Ahdaaf jaamica duwal alcarabiya waa isla aragnay. Adduwal alacdaa fi munadamat tacaawun alislaami waa isla aragnay. Munadamat alwaxda alifraaqiya inay isbedeshay iyo taariikhday isbedeshay ayadana waan isla wada dul istaagnay. Intaasoo hadaf ayaan qaabka loo xaqiijinayo iyo marka la xaqiijinayo qaabka loo hubinayo in la xaqiijiyey baan isla aragnay. Waxaa adna lagaaga fadhiyaa, ustaadi almucallim, inaad ahdaafta kale dhammaantood aad ku dabaqdo dhaqanka noocaas oo kalea oo ay yeelato ee maaragtay aad la raacdo oo sidoo kale aad u xaqiijido. Waxaan ku xijinaynaa alwaxda asaabica. Waxaan ku xijinaynaa alwaxda asaabica oo qadaaya siyaasiya. Alwaxda asaabica Waa qadaaya siyaasiya. Alwaxda saabica waa qadaaya siyaasiya. Qadaaya siyaasiya oo adduunka dhan maaragtay iyo Soomaaliyana qayb ka tahay ayaan tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Qadaaya siyaasiya waxaan soo qaadanaynaa saddex dersi. Waxaan u qaybinaynaa saddex dersi ayaan u qaybinaynaa. Saddexda dersi waxaa waaye, marka hore, addastuur waalqaanuun. Maxaa la yidhaahaa? Maxaa la yidhaahaa dastuur? Maxaa la yidhaahaa qaanuun? Maxaa la yidhaha dastuur? Maxaa la yidhaha qaanuun? Waa dersiga koowaad. Dersiga labaad waxaan ku niqaashaynaa ashuura waadimuqraatiya. Ashuura wadimuqraatiya, farqiga u dhexeeya iyo mafhuumka ay kala yihiin. Darsiga u dambeeyana waxaan ku munaaqashayn doonaa alaxsaab asiyaasiya walmushaaraka asiyaasiya. Saddexdaas dersi ayuu ka kooban yahay waxdadu. Waxaana geli doonaa, haddii Alla idmo, dersiga koowaad oo mafhuum dastuur wa alqaanuun. Dabcan dersigan waxaan ka qaadanaynaa hadafkan kayf mafhuum dastuur walqaanuun, dastuur iyo qaanuun maxay yihiin ayaan ku baranaynaa. Inaan barannayna waxaan maaragtay dabcan caddaynaya inaan tagno dersiga koowaad oo dastuur walqaanuun. Dastuur iyo qaanuun calaamadahan waa calaamo caddaynaya dastuurkii iyo qaanuunkii. Ahdaaftaanuna waxay caddaynaysaa mafhuum dastuur iyo mafhuum alqaanuun ayaan xaqiijinaynaa haddii Alla idmo. Maxaan ku xaqiijinaynaa? Waxaan tegaynaa nashaadka afaraad. Nashaadka afaraad ayaan tegaynaa. Nashaadka afaraad waa safxada ayaan kuu sheegayaa 150, 150 weeye nashaadka afaraad. Marka waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaa dastuur. Markaan leenahay, waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaa dastuurka Soomaaliyeed iyo marxaladaha uu soo maray. Nas yaroo halkaana aan rabnaa inaan ku boorino ardada inay ogaadaan dastuurka Soomaaliyeed isbedelada ku dhacay iyo horumarinta ku dhacday. Waxay ahayd maraaxil kala gedisan oo shacbiga Soomaaliyeed u soo kifaaxay si uu xornimadiisa iyo u helo iyo maaragtay istiqlaalkiisa. Dastuurkii ugu horreeyey waxaa la maaragtay oo Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan, midnimada, waxaa la dhaqangeliyey 1961-dii, loona codeeyey, aftina loo qaaday. Waxaana la joojiyey ku dhaqankiisa inqilaabkii ciidanka ama kacaankii 1969-kii ayaa hakiyey ku dhaqankiisa. 10 sano kadib, 1979-kii, ciidankii ama taliskii maaragtay nidaamkii ciidanka ayaa dastuurkii ugu horreeyey 1979-kii soo saaray. Dastuurkaasoo la tacdiiliyey 1990-kii, mar kale la tacdiiliyey. Marka kadibna waytii burburtay dowladdii Soomaaliya. 10 sano kadib waxaa dib la isugu tegey magaalada Carta oo Jabuuti, waxaa 2000 ayaa la isugu tegey. Halkaana waxaa lagu sameeyey dastuur cusub oo dastuur mu'aqat la yidhaaho, kumeelgaar ah, dastuurka kumeelgaarka kaasoo la tacdiiliyey. Waxaa la tacdiil lagu sameeyey Embagati oo Kenya ah 2004-tii. Sidoo kale haddana waxaa tacdiil lagu sameeyey 2012-kii oo dowladdii maaragtay 2012-kii lagu soo saaray. Dastuurkan hadda jira oo dhana wuxuu soo baxay, waana dastuurka hadda jira. Dastuurkaas Carto laga soo bilaabay, Mbagathi lagu tacdiiliyey, mar labaad 2012-kii la tacdiiliyey. Waa dastuurka hadda weli jira oo ka mid oo ka kooban 15 baab oo mawaad mukhtalifa ay soo hosgelayaan. Waxaan tusaale u soo qaadanay dastuur muxuu yahay si aan ardada u barno dastuurka Soomaaliya iyo maraaxilkii oo soo maray oo aan jecelnahay inay tusaale u noqoto. Muxuu yahay dastuur? Marka dastuur waa maxay? Mafhuum dastuur, mafhuum dastuur iyo mafhuum alqaanuun ayuu ardaygu hore ka baranayaa oo hore ka ogyahay. Mafhuum dastuur wa mafhuum alqaanuun ayuu hore ka baranaya, hore ka ogyahay. درس الثاني الشورى والديمقراطية، هي علاقة بينهما، أهمية الشورى في الإسلام Maxay tahay ahamiyat shuura? Dimuqraadiyada lagu celceliyo oo reer galbeedku ay madaxa nooga xanuujiyeen, dabcan islaamku wuxuu u yaqaanaa ashuura, lianna shuura waa nooc min atafaahum oo mujtamacu uu raalli isaga yahay oo ay isku xukumaan. Maxay tahay ahamiyadda shuura ayaa darsigan ku xaqiijin doonaa. Halkeen ku xaqiijinaynaa? Waxaan tegaynaa aayaddan qur'aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum. Yacni in shuurada lagu dhaqmaa waa nas qur'aan ah oo Ilaahayna amro nagu addoonsaday oo ku dhaqankiisa uu yahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Idan ma aha wax la qaadan karo ama laga tegi karo, yacni xor loo yahay. Ma qaadanaa, ma iska dhaafnaa? Waxaa kaliyahoo la samayn karaa qaabka loo qaadanayo ayaa laga shuurayn karaa, qaabkii noo munaasiba annaga Soomaali ahaan, oo dowlad kasta iyo mujtamac kasta iyo bii'o kastaaba ay qaadan kartaa qaabkii ayada munaasib ay u arkayso. Laakiin mabda ahaan, mabda la qaadan karo oo la isku xukumi karo islaam ahaan waa amruhum shuura ayaan ka raacaynaa. Walidaalika ashuura fi lislaami laazima ayaan leenahay. Ashuura fi lislaami dabcan waa nooc min adimuqraadiya. Dimuqraadiyadu tadbiiqeedu ma laha qaalib iyo shakli ma laha. Sidoo kale shuurada tadbiiqeeda iyo dhaqangelinteedu qaalib iyo shakli mucayana ma laha. Magacaas markii laga tago, inta kale waa wax kasta oo mujtamacu raalli isaga yahay oo ay isku aqbalayaan oo ay isla ogol yihiin ayaa shuuro noqon karta, ayaa shuuro noqon karta oo haddana dimuqraadiyad noqon karta oo laysku raaci karaa. Halkaas waxaan uga gudbaynaa darsigaas. Darsiga ugu dambeeya, الدرس الثالث والأخير، والمشاركة السياسية iyo axsaabta iyo wamaa ilaa dalika. Waan tusaale u soo qaadanayno taariikhi almushaaraka asiyaasiya fi Soomaal, maraaxishii ay soo martay ayaan arki doonaa. Taasna waxaan arki doonaa nashaadka waxaan ku xaqiijinaynaa kayfiyat tatbiiq almushaaraka fi Soomaal. Waxaan ku xaqiijinaynaa raqma naskan oo ku qoran safxada 153 ayaad ka akhrinaysanaysaa, waxaana ku ogaanaysaa ahdaaftaas inaad xaqiijisay. Alhadaf alakhiir oo aan leenahay taariikh almushaaraka السياسية في الصومال. وفي النهاية نشاط جماعي يقوم الطلبة بتلخيص الباب الثاني من الدستور الصومالي. الباب الثاني من الدستور أي isku dayaan inay talkhiisiyaan oo ay soo koobaan oo ay ka soo gudbiyaan muqadama. وفي النهاية waxaa أسئلة الوحدة السابعة oo aan ku xaqiijinay afartii saddexdii hadaf, saddexdii darsi aan ku xaqiijinay ay ku cad yihiin. Tusaale ahaan, ayuha almucallimu alfaadil, waxaan kaa codsanaynaa adiguna inaad inta kale aad adigoo tix raacaya halkaas aad daba dhigto. Waxaan mar labaad idinku mahadinayaa sidaad maaragtay ii dhegaysateen. Waxaana maaragtay rajaynayaa inaan kulamo dambe kulmi doono. Suuradahan maaragtay videogan markaad aragtaan, waxaa imaan doonta kulamo aan wada yeelanno oo wixii su'aalaa iyo wixii doodaa oo aad qabtaan aan wadaagno oon ka niqaashno, oo wixii maaragtay markaa loo baahan yahay iyo wixii aan kordhin karno iyo wixii adinka naftiina idinku soo dhaca aanu wadaagi doonno oon ka doodi doonno ayaa fursadna loo siin doonaa sidaan rajaynayo howlwadeennada wasaaraddu. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah. Sidaasna waxaa ku dhan kitaabkii asaf araabic. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.